Nimanka khawaariijta ahaa ee SNM ee argagixisada ahaa iyo waxay cagaha ku xaadheen, waxay weerareen Hotel Yaasmiin oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Halkaas ay doonayeen dad shacaba ku laayaan. Muddo dheer ayay xabadda ku socotay, khasaare badan baa jira, dhimasho iyo dhaawac iyo wax kastaba leh. Sidaa loola socdo, xabaddu way bilaabatay, xabaddu way bilaabatay, dagaalkuna.
Waa dagaalka Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, caaway 10-ka habeennimo ka dhacay, saacaddan saacado ka hor ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaan idinla wadaagi doonaa xogihiisa. Wiil Harti ah, gaar ahaan beesha Warsangeli, gaar ahaan jufada Nuux Cumar, ayaa weerarkan lagu dilay oo ku shahiiday kuna dhintay gardaradii iyo aabigii maleeshiyaadkan Hotel Yaasmiin soo weeraray ay ku dileen. Waxaan la wadaagi doonaa cidda weerarka qaaday, cidda lagu soo qaaday iyo xaalka xilligan uu marayo. Balse intaan u gudbin, ninkan yar wuxuu ka mid ahaa qolyihii maalmo ka hor inta aysan xaaladdu adkaan faanaya ee lahaa martidu magaalada ha isaga baxdo. Sidan ayuu u hadlayaa caawi.
Waxa weeye Ceergaabo waa 10-kii habeennimo. Rasaas aad u fara badan ayaa ka dhacaysa caawa magaalada, cid lagu ridayona ma garanayno. Waxaan leeyahay nin waliba caabkiisa soo dhaweysto adeer. Waxaan u malaynayaa tani inay faraha ka baxday. Aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii like gareeya, sii share gareeya, YouTube-kana kusoo biira si aad halkan ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey iyo halka uu xaal marayo. Aad wuxuu yidhi ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood, 34 years ama 34 sano buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu eegayay caqliyadoodu waxay ka bixi weyday. Faqash baana laysay, mataqaanaayey Siyaad Baraan maalin mataqaanaay bunduq nagu dhuftay, diyaarad baan halkan saartay iyo cuqdad aan loo jeedin. 34-taa sano baa la fiirinayay. Allah subxaana wa tacaala isagaa wax walba oo dhici doono og. Nimankan calankoodii iyo maalmihii ay calanwalaynayeen horta waa gabaabsi. Caaw Ceerigaabo xabad ayay ka rideen, hoos waxay ka leeyihiin nabad, mataqaanaaye meelna dadkay ka ugaarsanaya. Caaway waxay rabeen in ay soo qabtaan oo ay qaarijiyaan odayaashii beelaha Harti ee maantay bayaanka cad ula tegay ee yidhi haddaad caqli leedihiin Ceerigaabo oo majority ay ka yihiin beelaha Harti ayaad 34 sano maamulkeeda idiin dhiibnay, waadna ku fashilanteene inta Ilaahay idinka dejiyey aamina nagu kalmada. Taasi waxay keentay in caaway fiidkii la qorsheeyo in weerar ballaaran lagu qaado hoteelka ay odayaashaasi joogaan, iyaga dukum daakum laga dhigo, lasoo qabqabto. Balse dagaal gondahaaguu ka dhashaay, odayaasha way diyaarsanaayeen, rag dhalinyaro ah ayaana difaacay. Taasi waxay keentay in wixii meesha weeraray wax dhaawacmay iyo wax soo cararay laga dhigo. Ilaa iyo afar ayay dhaawacyo soo gurteen. Intii ay jidka soo marayeen ayay wiilkan sawirkiisu idiin muuqda ee dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Ayuub Boqor Gacma Yare oo Nuux Cumar ah oo uu dhalay guddoomiyaha Yubbe lagu qaarijiyey halkaasi. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiye ayaan leeyahay. Wiilkii caradii ayay kala duldhaceen wiilkan, iyagoo weliba garanaya ayay dileen, rasaasna wadda uga qaadeen. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiyo ayaan leeyahay. Xaaladana markay arkeen inaynan meeshan rag naxaya aysan jooginna way isaga soo carareen. Hoteelkiina waa laga difaacay mooryaantii soo weerartay. Hortay nin kastoo balaayo hurshaha isagaa ku baxa. Waxa ay doonayaan waa in Ceerigaabo laga jafo. Caaway fariin waxaan dirayaa badbaado. Waxay tahay fariintan: maatida Harti ee ku sugan magaalada Ceerigaabo dhammaantood ha laga soo saaro magaalada si ay uga badbaadaan halaagga iyo haantooleyda halkaasi kasoo socoto. Waa fariin ku qontonto indheergaradnimo iyo sidoo oo kale xaqiiqada nolosha. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro beesha Warsangeli oo muddooyinkii ugu dambeysay iyadoo nabad caabuq ah garwadeen u ahayd. Waxaan leeyahay beesha jufida Nuux Cumar, waad u jeedaa, Harti ayaa tahay. Warsangeli iyo Naaleeye Axmed iyo Dhulbaanta midna laguma yaqaano. Ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdow waad u jeedaa. Mayd maxaa ugu dambeeya? Wakaasaa Boqor Ayuub, wiilkii aan gacma yara dhalay, wakaasaa waa nin Nuux Cumar ah. Waxaan leeyahay nabadda aad raadinaysaan Ee maalmahan dhalinyaro iyo ka maqmaqlaya kooxo odayaal ah, walow aysan qabin, waa nabad sandulle ah oo ninka meesha nabadda aad ka raadinaysid uu kugu dullaysanayo. Dullinimadana iska daaye, mataqaanayay indhaha ayaana la idiin saaray xaqiiqada. Iyaga intaas uga tagayo. Fariimaha kale aan dirayo waa Ceerigaabo iyo xaalkeedu siduu ku dambayn doono. Horta gobolkan maantaan idiin sheegay majoritigiisu afarta degmo saddex ka mid ah Hartibaa degan. Ceerigaabana xaafadaas nimankaasa ka deganaa. Nimanka gobolka Sanaag Ceel Afweyn oo tuulo ah oo ay iyagu degmaysteen, xaafadaas yar ee dayacan loo yaqaano ee galbeedka ku taalla raba inay Sanaag ku sheegtaan, magaalo madaxdana mataqaana ay sheegtaan, ma dhacaysa. Ay xaqiiqada waa biyo kama dhibcaan. Runtana anaa halkan idinkaga sheegay, ninkii igu nici lahaa iyo ninkii ku nici lahaaba. Waxaan xaqiiqadu ay noqon doonto ay magaaladan ku dambayn doontaa. Horta maatida Harti magaalada ugu dhow ay tegi doonaan waa Masagan. Waxay 25 kilomitr u jirtaa Ceerigaabo. Masagan baa la dhahay, beesha Naale iyo Axmed Arul Baantaa degan. Magaalada kale ay ugu sokaysana waa Jidali. Isaga Ceel Afweyn baa ugu sokayso. Ceel Afweyn waa xaggee? Waa xaggee? Aad iyo aad. Markay runtaa la isku sheegayaaye halkaasi tegayaan maatida Harti. Magaaladana cidda ay ka burburayso waa Harti. Cidda xilligan canshuurteeda la qaato ee nabadda caabuqa iyo beenbeenta iyo booloxoftayntii SNM iyo ciidamaynu nahay ku joogto iyo baqdintana waa Harti. Aad iyo aad xaqiiqada in la kala kabada ma aha. Ceerigaabo haddii aysan beesha Harti maamulkeedu ka talin way burburaysaa. Fooqan waa kan ugu dheer, ninaa leeyi Axmed ale. Hantida ugu badan ee magaalada taallo saddex meelood laba meelood oo ka mid ah Harti baale, hal meel xataa iyagu ma laha. Magaalada hantida taalla, guryaha kulli Harti baale. Dukum daakum baa caawa laga dhigayaa. Ninkii dhihi lahaa magaalo baa lagu duulay, anigaa magaalada leh, dukum daakum ayaa laga dhigay, mid cusub ayaa laga dhisaya halkan. Waxaan diyaar u ahay Ceerigaabo in ay noqoto golo baas oo lagu kala guuro 500 oo sano oo soo socota xataa inaan la degin. Saa ninka inta Ceelaf Weyn ka soo degan raba Ceerigaabo inuu afduub ku haysto, ma dhacayso. Anoo saddex degmo gobolkan ka degan, saddex macquulna ma aha. Waana qoraxda galbeed ka soo baxda, qoraxda oo galbeed ka soo baxda wey. Faran dagaal bay noqonaysaa, waa lagu kala guurayaa, labada dhinacna mid soo laabanaya malaha. Dukum daakum iyo golobaas bay noqonaysaa Ceerigaabo, waana la burburinaya. Hadda ogow, cidda ay ka burburaysana waa aniga, cidda canshuurteeda tuugta SNM ay qaadanaysana waa aniga. Ma qaadanayaan canshuur dambe oo SNM ka qaadanayso iyo qof hartiyo ay miraysanayso dilayso ma jiraysa. Ay waxa aynu wada ahaynba soo Ceerigaabo maahan. Bul Allaha ka sii. Saasay kugu daysa Ceerigaabo, saasay ku burburaysaa. Mar ninowna yuusan ku tashan Ceerigaabo in ay mataqaanaayay nabadi iyo nololi kasii jirto mar dambe. Ceelbuur waa degmooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya, waa Galgaduud. Maanta dowladda Soomaaliya haddii ay Shabaab isku dhijiyaan ama ka bixi waayaan, sooma burburinayaan? Haa, way burburinayaan. Ceerigaabana waa la mid. SNM iyo Shabaabna waa isku qadiyad. Waayo calanka Soomaaliyeed ma ogola, jiritaanka Soomaaliyeed ma ogola, midnimada Soomaaliyeed ma ogola. Magaaladanna iyagaa sixiray oo cudur iyo balaayo baas raba inay geliyaan, waana ay burburaysaa. Ma sii wada deganaanayno. Alaabihiina ka gurto. Warku waa cadiya, soo maahan? Meeshan waa ay burburaysaa Ceerigaab. Aniga waxba igama maqna hadday burburto. Hantida ugu badanna anaa leh, saddexda degme ee soo hartayna anaa leh gobolka Sanaag. Adigu xaggee u qaxaysaa? Tuulada Ceel Afweyn magaalooyinka ay xukunto kulli beesha Dhulbahantaa degan. Ilaa iyo dhowr iyo toban magaalo oo Ceel Afweyn hoos tagta ayaan kuu sheegaya. Ceerigaabana wallaadan sii xukumay ama dadka gobolkan majoritiga ka ah Sanaag ee saddexda degme ee Harti ayaa maamulkoodu ka shaqaynaya, ama way burburaysaa. Cidda ay ka burburaysana waa aniga. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu middaas ogaado. Hantida ugu badan, fooqaqa ugu dheer, kulli anaale, kulli anaale. Magaaladana teer iyo Siyaad, teer iyo dowladdii Siyaad Barasay u dhacday, xataa laami lama maray. Hadalku intaasi ku egyahay. War mataqaanaayey caata ah ma fiicna. Sida ay xaaladdu ku socoto waa midda hadday aan ka digaya wey. Aad iyo aad. Gobolkanna siyaasaddii isfidinta ahayd ee mataqaanaayey beenta ahayd ee qiyaaliga ahayd 34-ta sano kuu suurtogeli weyday. Waa alxamdulilah. Ladnaantaba waxay kuu ahayd laba dharaarood. Aad iyo aad.
Nimankii waqtigu yaraha laabay hadda waa miirsadeen, waana soo kaceen. Caqliyadda ku jirtay waxay ahayd in gobolkan oo dhan ay qabsadaan, isku fidiyaan, nidaamkooda goonigoosadkaa ka fidiyaan. Jiidali baa laga soo ceershay, baa laga ceershay. Halkaana waxay rabeen in ay Laasqoray tagaan, laakiinse la isku fahan. Mar dambe dhici mayso in la isku soo gabado. Inta aad ka joogtid joog, haddii kale intaasaad waayeysaan. Wallaahi dagaal baan diyaar u ahay 600 oo sano oo dambe soo socda dhici dhaca baan diyaar u ahay. Nin loo baqana meeshi anayna tayda noqonaysaa. Warwarka badin mayo, xaalku halkaasu maraya. Ceeri Gaabana waad u jeedaan waxaa ka taagan nimanka Warsangelina. Waxaan leeyahay Nuux Cumar, ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdow, waad u jeedaa. Billahi towfiiq, aad baan islaamaya.